Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Bal ka waran haddii adigoo iska leh meel foorno ah oo roodhiga lagu sameeyo aad maqasho rasaas dhacaysa, halka ay rasaastaasi ka dhacaysay aad ku oroday, markii aad halkaa tagtayna aad ku aragtay saaxiibkaagii adiga kula shaqaynayay oo la dilay oo dhulka jiifa, dhiigna ku qubaystay, rasaastaasna booliska ka dhigtay miday garan waayeen halka ay ka soo baxday, sidoo kalena dilaagii ay ku adkaatay inay gacanta kusoo dhigaan. Qiso waxaan inii wadaa booliskii iyo dambibaarayaashiiba ay indhaha kor uga taagteen. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1996dii. Waxay ka dhacday boqortooyada Jordan xilliga Haashimiyada, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Ammaan. Magaalada Ammaan waxaa jirtay wakhtigaas meel yar oo foorno ah oo qadiimi ah, taas oo lagu sameeyo roodhiga. Dadka eeriyada ka dhow ama meesha foornada u dhowdhow dariska la ah dhammaantood halka ayay waxay ka gadan jireen furunka ama roodhiga. Aad baa furinka looga soo doonan jiray, waa laga iibsan jiray. Ninka meesha foornada iska leh wuxuu ahaa nin da ahaan aad u weyn. Wakhtigu siduu u socdayba ninkaasi waa uu dhintay, laakiin ninkaasi waxa uu dhalay caruurba hal wiil. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Waliid. Waliid wiilka keliya ee odaygii foornada iska lahaa uu dhalay ayuu ahaa. Markuu aabbihiis dhintay, khasab waxaa noqotay inuu mas-uuliyaddii foornadii aabbihii uu ka dhintay ee roodhiga lagu samayn jiray oo isaga lagu soo koriyey inuu isagu ka shaqeeyo. Meesha ayuu tegay, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo. Laakiin Waliid waxaa jiray laba saaxiib uu lahaa oo aad ugu dhowaa, saaxiibo lilaahi uu ahaa. Yacni dadku saaxiibo ayay leeyihiin. Adiga waxaa dhici karta saaxiibo badan inaad leedahay, laakiin saaxiibadaada waxaa jira kuwa kuusii gaar ah, kow iyo laba iyo saddex kugu kala jira. Marka Waliid labadaas ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ugu kala jiray. Labadaas saaxiib uu Waliid lahaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cadnaan iyo Anwar. Labadiisa saaxiib ee ugu qaalisan ayay ahaayeen. Maadaamuu marakan Waliid uu la wareegay meel foorno ah oo lagu samaynayo furinka ama roodhiga, dadkuna halkaa ugu imaanayaan, roodhiga ka qaadanayaan, kharashaad badan ay ka soo gelayaan. Markaa Waliidda isaga keligiis meel foorno ah kama shaqayn karo. Waxaa loo baahan yahay in roodhiga la qoosho, la dubo, la iibiyo. Marka wuxuu is yidhi, keligaa meeshan ha isku sallixine, saaxiibada waxaan ha kula wadaageen, ayagana meesha ka shaqogeli. Waayo saaxiibadiis wakhtigaa ayaguna waxay ahaayeen bilaa camal, waxba ma qabanayn. Weliid da'diisu xilligaa waxay ahayd 26 sano jir. Waliid wuxuu u yeeray saaxiibadiis, wuxuu ku yidhi, idhegaysta saaxiibayaalo, wakhti badan waa soo baashaalnay, waa soo damaashaadnay, waan boodboodnay, hadda waa wakhtigii aan shaqaysan lahayn. Shaqo diyaar ma u tihiin? Aniga foornadaas ayuu aabbahayga dhintay. Marka waxaan rabaa foornadaas aabbahay xasuustiisa ah inay sii jirto. Ma rabo aabbahay xasuustiisa inay burburto. Idinkana waxaad tihiin saaxiibaday, waan ogahay inaad camal la'aan tihiin. Marka saaxiibayaalo, waxaan rabaa inaad halkaa ka wada shaqaysanno. Ee ka warrama haddii aan halkaa ka wada shaqaysanno, shaqadeennana si wadajir aan u wada qabsanno, maxaad ka qabtaan? Waxay dhaheen, saaxiibo, horta xaqiiqdii runta ayaad noo sheegtay, runta ayaad nagu taabatay, annaguna diyaar baa nahay, waan kula shaqaynaynaa, garabkaaga ayaan taagannahay, meelaa ku kala harno ma jirto. Waliid ayaa yidhi, hadday sidaas tahay marka shaqada ayaan qaybsanaynaa. Shaqadii ayay qaybsadeen. Waliid waxa uu noqday mid intuu kursiga bannaanka ku fadhiisto roodhiga bannaanka ku iibiya, ee halkaasna qof walba lacagta u keenay roodhiga ku iibsado buugga ayuu ku qorayey, waa uu xisaabinayay. Markaa inta ka soo baxda faa'iidada waxaasoo dhan waa la isla eegayaa, raashinka loo baahan yahay, qooshka gudaha lagu qooshayo, waxaasoo dhan Waliid ayaa qaabilsan. Waa xisaabiyaha meesha, sidoo kale iibgeeyaha roodhiga iibgeynayana isaga ayuu noqday, oo dadka isaga ayaa ka iibinaya. Cadnaan isagana shaqadiisa waxa weeye burkii buu qooshayaa, kadib wuu googoynayaa, markuu googooyo wuu sii dhiibayaa. Halka ayaa shaqada waxaa ka bilaabanaysa Anwar. Anwar burkaa lasoo googooyey oo lasoo qooshay ayuu qabanayaa, markaa foornada ayuu gelinayaa, waa uu bislaanayaa.
Roodhi ayuu sidaa ku noqonayaa. Roodhigan bislaaday wuu qaadayaa, wuxuu u geynayaa Waliid. Waliidna dadka ayuu kasii iibinayaa. Marka saddexdooda mid walba waajibaadka shaqadiisa sidaas ayuu uga soo baxayay. Ayagoo sidaa shaqadoodii u wataa, waajibaadkoodiina u gudanaya, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ninkii Waliid ahaa oo lagu tuunsan yahay roodhigii dhiibayo, kan 50 senti weeye, kan $1 weeye, isagoo alaabtaa leh ayaa hal mar waxa uu maqlay cod rasaas oo yeeraya. Kadibna codkaa waxaa ku xigtay qaylo. Qayladii markuu dhagaha u dhaadhiciyey, dadkiina ay qayladii maqleen, qayladu waxay ka dhex yeeraysaa meesha furinka lagu sameeyo oo foornada ah. Ninkii Waliid ahaa kursigii intuu tuuray ayuu soo cararay. Waxa uu bilaabay inuu foornadii gudaha u galo. Markuu gudaha sidaa ugu soo galay, wuxuu arkay saaxiibkiisa Anwar ee saniin maniinka ay ahaayeen oo dhulka yaalla oo dhiig ku qubaystay. Meeshiina waxaa taagan Cadnaan oo ilmaynaya, isaguna ooyiyo. Markaas ayuu ku yidhi, Cadnaan, saaxiib, maxaa ku dhacay saaxiibkeen Anwar? Ma garanayo saaxiib wax ku dhacay, xabadda uun baan maqlay iyo saaxiibkay oo dhulka yaalla oo dhiig ka da'ayo markaan u soo laabtay. Markaa Waliid wuxuu yidhi, hadday saas tahay aan qaadno, waa uu nool yahay weli. Markiiba way isla qabteen. Gaari uu Waliid leeyahay ayaa la saaray Anwar. Waliid iyo Cadnaan waxay sameeyeen inay saaxiibkood la cararaan oo bal dhakhtarka ay ka gaarsiiyaan si uu dhakhtarku u badbaadiyo saaxiibkood. Laakiin nasiib darro, intay jidka sii socdeen ayaa waxaa dhintay Anwar. Ayagoo wada ayay hosbitaalka geeyeen, Anwarna uu dhiigga ku qubaystay. Markay hosbitaalka geeyeen, dhakhaatiirtii way qabteen, baaritaan bay ku sameeyeen, waxay dhaheen kan ma noola, waa uu dhintay. Markaa arrinkii waxay gaartay booliskii. Booliska ayaa meesha yimi, ileen dil ayaa dhacee. Dil meeluu ka dhacana boolisku inay ka maqnaadaan waaba khaladba, waaba khasabba inay yimaadaan. Booliskii markay yimaadeen, dhakhaatiirta ayay ku dhaheen, maxaa ku dhacay? Dhakhaatiirta ayaa dhahay, xabada ayaa ku dhacay, xabadahaas ayuu la dhintay. Waayahay, yaa keenay? Yaa weeye? Yaa dilay? Dhakhaatiirta ayaa waxay ku jawaabeen, annagu garan mayna cidda dishay, laakiin labadaa wiil ayaa waxay noo keeneen meydakan. Markaan baaritaan ku samaynana waxaan aragnay in uu dhintay qofka ay wadaan, xabadana ay ku dhaceen. Booliska ayaa dhahay, labadaasa keenay soomaan? Haa. Meydakan waxaad u gudbisaan dhakhtarka sharciga ah si loo baaro, annaguna labadaas ayaan baaritaan ku samaynaynaa. Labadii ayaa loo yeeray, Waliid iyo Cadnaan. Waxaa lagu yidhi, ma idinka ayaa waday wiilkan meydka ah? Waxay dhaheen, haa, annaga ayaa wadnay. Waayahay, maxaad isku tihiin? Ma ehel baad tihiin? Ma qaraabaad tihiin? Yaa dilay? Bal noo sheega. Markaa waxay ku jawaabeen Cadnaan iyo Waliid, annagu ehelna ma nihin, qaraabana ma nihin, laakiin saaxiibo saniin maniin ah oo sannado badan isyaqaanaa oo aad isugu dhow ayaan nahay. Waayahee, maxaad qabataan idinku? Waliid baa yidhi, dami baare, annagu waxaan ka shaqaynaa meel foorno ah, halkaas ayaan furinka ama roodhiga ku samaynaa, dadkana kaga iibinaa. Waayahay buu yidhi dembibaari, waan gartee, saaxiibkiin maxaa ku dhacay markaa? See wax u heleen? See wax u jiraan? Bal ila wadaaga. Markaa Waliid baa yidhi, dembibaare, anoo bannaanka jooga oo dadka roodhi ka iibinaya ayaan waxaan maqlay rasaas dhacaysa, kadibna qaylo gudaha ka yeeraysa ayaan sii maqlay. Qaylada waxaan dareemay inay foornada ruuxeeda ay ka yeerayso. Foornadii ayaan galay, waxaan ba arkay saaxiibkay oo xabada ku yaaliin oo dhiig ku qubaystay. Markaa anigii saaxiibkay Cadnaan waxaan la soo cararnay saaxiibkeen Anwar, sidaas ayaana hosbitaalka ku keennay. Damibaarihii baa yidhi, ma sidaasa? Haa buu yidhi damibaare, sidaas weeye. Damibaarihii baa yidhi, waayahay, see u kala shaqaysaan? Waliid baa yidhi, saaxiibkii Cadnaan qaybta qooshka ayuu qaabilsan yahay oo qooshka ayuu isagu sameeyaa, waa qayb gaar ah. Saaxiibkayga dhintay ee Anwarna wuxuu qaabilsanaa qooshka markii lasoo sameeyo oo lasoo jarjaro ayuu isagu wuxuu gelin jiray foornada, kadibna markuu bislaado ayuu aniga iisoo gudbin jiray. Aniguna roodhiga ayaan bannaanka ku iibin jiray oo dadka ayaan ka iibin jirayo, qaybta xisaabintayo, yacni lacagta soo gashayo, waxaasoo dhan aniga ayaa qaabilsanaa. Waayahay buu yidhi, laakiin adiga markuu shilakani dhacayay maxaad qabanaysay? Waliid ayaa yidhi, aniga qaybtaas ayaan joogo, dadka ayaan roodhi ka iibinayay, lacagaha ayaan xisaabinayay, halka ayaa fadhiyey. Markaas ayuu ku yidhi Cadnaan, adiga gudaha ku jirtay soo maahan? Cadnaan ayaa yidhi, haa. Waaye saaxiibka xabaddu markay ku dhacaysay waa maqlaysee, yacni qofka xabadda ku dhuftay ma aragtay? Cadnaan ayaa yidhi, may, aniga qaybta qooshka ayaan ku jiray, anigoo wixii qooshaya ayaan maqlay xabad dhacaysa. Markii aan sidaa usoo laabtayba waxaan arkay saaxiibkii oo meyd ah oo dhiig ka da'ayo. Qofka xabadda soo riday halkuu ka soo riday ma garanayo iyo cidduu yahayba. Markuu sidaa dambibaarihii ku yidhi, dambibaarihii baa yidhi, waay.
Markaa baaritaan 48 saacadood qaatay ee dhakhaatiirtii shaybaarka baaritaan ay ugu jireen, waxaa la soo caddeeyey dhakhaatiirtii sharciga ahaa ay caddeeyeen in wiilakan Anwara ee la dilay ay ku dhacday afar rasaas ah. Afartaa rasaasna afar meelood oo kala duwan ayay kaga dhacday. Mid waxay kaga dhacday gacanta bidix, midna caloosha, midna cunaha, mid kalena waxay kaga dhacday dhanka midigta xigto, weliba kalxanta ayay kaga dhacday. Afartaa rasaas ayaa ku dhacday. Haddana markii baaritaan lasii sameeyey, waxaa la ogaaday afartaa rasaas inaysan ahayn rasaas isku mid ah, saddex ka mid ah ay tahay rasaasta halista ah oo dadka disha, yacni rasaasaha ayaa kala halis badan, mid ka mid ahna ay ka duwan tahay. Markaa laba rasaas oo kala nooca ayaa waxay ku dhacday Anwar, saddex waa isku mid, midna way ka duwan tahay. Dembibaarihii kiisa kan hayay iyo ciidamadii booliska ku daba joogayba arrinku ku adkaaday. Arrinku hadda xabado kala nooca ayaa lagu dhuftay wiilka Anwar ah. Markaa dembibaarihii ciidankii uu hogaaminayey way soo tageen, waxa ay soo aadeen goobtii shilka uu ka dhacay, goobtii Anwar lagu dilay ayay yimaadeen. Waa meeshii furinkee, meeshii furinka ayay bilaabeen in kor ilaa hoos ay baaraan. Si kastay meesha u baaraan, keliya dhiigga Anwar ayay ka heleen. Dembibaarayaashu way fakareen, waxay isdhaheen meeshu daaqad ayay laheyd, ma daaqadda ayay xabaddu ka soo gashay? Laakiin qof daaqadda xabad ka soo tuuray waxaa dhici karta hal meel ilaa laba meel inay qofka xabaddu kaga dhacdo, laakiin qofka xabadda ku dhuftay Anwar waxa uu kaga dhuftay afar meelood buu kaga dhuftay. Marka taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu yahay qof u dhow Anwar, yacni agtiisa taagnaa. Sidaasay tahay, dembibaarayaashu way sii fakareen, waxay isdhaheen qofku amuu ilbaabka ka soo galay oo Anwar xabadda uu ku dhuftay oo kadib uu cararay, laakiin wuu u qaban weyday. Sababtu waxa weeye, qofku hadduu ilbaabka ka soo galo oo Anwar xabadda ku dhufto, xabadda markii dhicitaankeeda la maqlo, qofka ugu horreeya oo soo laabta ayaa dilaaga arki lahaa, ama dadka roodhiga gadanaya ayaa arki lahaa. Taasina macquul way u noqon weyday dembibaarayaashii oo u cuntami weyday. Markaa mid kale ayay isdhaheen oo ah in yacni ilbaabka uu ka soo galay qofka dilaaga ah, xabadda uu Anwar ku dhuftay, kadibna markii xabaddii dhacday buuqiyo qayladii ay meesha isqabsadeen, meesha meel ka mid ah uu isku qariyey, markii dadkii kala tageenna uu soo baxay. Taasina way dhici kartaa. Haddana dembibaarayaashii mid kale ayay sawirteen, midaasoo ah in labadan saaxiib oo Anwar lahaa, Waliid iyo Cadnaan, mid ka mid ah uu dilay intay isku dhaceen ayaa dhici karta ayay isdheheen dembibaarayaashii. Dembibaarayaashii sawirasho uunbay ku jiraane, caddayn cad ay qof ku qaadaan ay dhahaan qofkaas iyo qofka ayaa dilaa ah, kaa ayaa dilka geystay, ma hayaan. Sawirasho uun baa lagu jiraa. Si kastay meesha u baareen, waxba way xaqiijin waayeen, yacni wax caddayn ah way heli waayeen. Arrinkii wuu ku cakirmay. Markaa waxay bilaabeen inay waraysi la yeeshtaan dadkii deriska ahaa oo goobtaa ka dhowaa si ay xaaladda foornada uga waraystaan. Dadka ayay waxay bilaabeen inay dhahaan qof ordaya ma sii arkayseen markuu xabaddu dhacaysay? Waxay dhaheen anagu may, qof ordaya ma sii arag, laakiin xabaddu markay dhacday waxaan maqalnay qaylo. Qayladaa markaan maqalnay waxaan aragnay Weliida ordaya oo qaybta foornada sii gelaya. Markaasna waxaan arkaynay Weliid oo ka soo saaraya qof dhiig ka da'ayo, gaarina saaraya. Arrinkaa oo keliya ayaan aragnay. Markaa ayaa dembibaari wuxuu yidhi, foornadan idinka ayaa roodhi ka iibsadee, su-aalaanna weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, bal ka warrama saddexdaa saaxiib ee shaqaysta xiriirkooda, mar ayagu isdagaalaya, isku xanaaqsan, wax isku halgaadaya, mala kulanteen? Dadka deriska ayaa dhahay may, marnaba ma arag ayagoo isdagaalaya, dad wanaagsan oo shaqadooda si fiican u guta, roodhiga soo saara, kadibna dadka ka iibiya weeye, ayagoo colaad iyo dagaal uu dhex marayo iyo waxaas ma arag. Markuu xaalku sidaa ahaa, dembibaarayaashii kiiskuu ku adkaaday. Wakhtigaasna taariikhdu waa 1996dii. Xilligaa dembibaaraha jira waa inuu caqli badan yahay. Dembibaare caqli badan mooyaane, dembibaare aan caqli lahayn kiisa kan ma soo saari karo, waayo wakhtigaa tiknolojiyaddu aad casri uma ahayn. Markaa waxaa dhacday, dembibaarayaashii way fakareen, kadib waxay isdhaheen see macquul ku noqonaysaa? Sidoo kale dembibaarayaashii waxay ogaadeen wakhtigaa uu shilku dhacay ama xabaddu ay dhacday, dadkii meesha roodhiga ka gadanayay inaysan foornada gudaha u gelin, inay baqayna meesha ka kala carareen, laakiin qofka foornada gudaha u galay uu Waliid yahay iyo saaxiibkiisa Cadnaan, labadoodu ay soo saareen saaxiibkooda Anwar. Markaa dembibaarihii wuu fakaray, waxa uu tegey ninkii ahaa Waliid, wuxuu ku yidhi, Waliid oo i dhegayso, aniga waxaan rabaa dadkii foornada markii shilakan uu dhacayay goobta joogay oo goobjoogayaasha ahaa ee adiga kaa iibsanayay furinka ama roodhiga, dadkaas ayaan rabaa Inaad ii sheegtid oo magacyadooda ii qortid. Waliid ayaa yidhi waayahay, magacyadooda ayuu u qoray. Ilaan Waliid wuu garanayaa dadka macaamiisha ah ee u yimaada ee roodhiga ka iibsada, aad buu u yaqaanaa. Dhammaantood wuu u qoray, waa uu siiyey. Dadkaa marka waxay gaarayeen 20 qof bay gaarayeen. 20-ka qofba waa loo yeeray, waa la waraystay. Markii loo waraystay waxay dhaheen dee Waliid wuxuu arkay ayaan anagu aragnay, yacni Waliid wuxuu la kulmay ayaan la kulannay, Waliid siduu u naxay ayaan u naxnay. Yacni waxay loo jeedaan xabaddu markay dhacday Waliid wuu cararay, gudaha ayuu galay, annaguna gadaal ayaan ka laabanay, meesha ayaan eegnay, waxaan aragnay dee shaqsigaas oo Waliidii saaxiibkii Cadnaan ay bannaanka usoo saarayaan. Intaa uun baan aragnay, wax kale aan aragnay ma jiro, wax kale aan kuu caddayn karno dembaari ma jiro. Dembaarihii baa yidhi waayahay, su-aal ayna weydiiyo. Su-aasha ayna weydiinaya waxay tahay shaqsi sii ordaya, shaqsi baxsanaya ma ad aragteen oo intuu shilku dhacayay ee idinka dhexdiina ku jiro cararayay? Waxay dhaheen aa, shaqsi cararaya maba aragba. Waayahee, shaqsi gaariya wax wata oo meesha kasii baxaya markaad meesha ku urureyseen, ileen waa badantihiin idinkuye, indhihiinuna meelo kala duwan ayay eegi karaane, ma aragteen? Waxay dhaheen may. Jawaab kasta waa may, waxba lama arag. Dembibaarihii iyo booliiska iyo dembibaarayaashii la shaqaynayayba indhaha ayay taagtaageen. See wax u jiraan? Yacni kiisa kan qofka ka dambeeya waa qof noocmee ah? See weeye qofkaas oo dhan yacni loo ogaan waaye? Intaasoo dadoo meesha jooga, dilaaga intuu gudaha soo galay wax dilay, see macquul ku noqotay? Dilaagu wuxuu wax ku dilayna qori sharpshooter ah ma ahan, oo hubka laga helay dee hub sharpshooter ah ma ahan. Sidoo kale hubka wax lagu dilay waa hub kala nooc ah oo waxaa loo kala isticmaalay xabado kala duwan. Arrinkii dembibaarayaashii wuu cutami waayey, meela u dhaqaajiyaan ayay garan waayeen. Marbaa waxaa qabatay kiisa kan ma iska xirtaanba. Laakiin sidaasay tahay waxaa jiray dembibaare caqli badan. Dembibaarahaas ayaa yidhi aa, kiisa kan la xiri maayo, aniga ha la ii daayo, aniga ayaa garanaysaa yeelayay. Waayahay bali xaajiyow, bal kiisa kan adiga aad garatay sidaa yeelaysidee, bal soo xali, waa laguu daayay waayey, soo xali, soo xali. Haye buu yidhi, ina soo bixiya. Waxa uu dib ugu soo noqday dembibaarahaasi halkii uu horta shilku ka dhacay, waa xaruntii buu dib ugu soo noqday. Xaruntuna waxa weeye dee meeshii foornada ahayd ee lagu dilay Anwar ayuu yimi. Markuu halkaa yimi meeshu ayuu yidhi horta kor iyo hoosba ha loo baaro, qol yaan la dhaafin, waxa yaalla bannaankaa la soo dhigo, ha la baaro. Sida loo baarayay horta meesha waxaa laga helay afartii xabadood. Afartii xabadood iyagoo xabadaa lagama heline, waxaa laga helay fuuqooda waxa la dhaho, yacni xabaddu markay dhacdo waxa yar ee kasoo hara ayaa meesha laga helay. Waxaas mid ka mid ah waxa uu ku dhex jiray hilibka. Hilibka meesha ayuu ku dhex jiray. Haddaba hilibkani muxuu ahaa? Hilibkan yaa meesha keenay? Waa uu fakaray. Waxa uu tegey ninka ah Waliid, wuxuu ku yidhi Waliidow, hilibkan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi hilibkan marmar baa naloo keenaa. Waayo hilibkan meesha yaa keenay? Lama garanayo. Ma islaanta hiliblaha inii keentay? May, ma garanayno, laakiin waxaa laga yaabaa Anwar inuu qof ka dalbaday. Cadnaan iyo ma garanayaan Waliid cidda hilibkan keentay, lama aqoonsana. Laakiin waxaa jira shaqsi ka dhinaa dadkii 20-ka qof ahaa oo maalintii shilku dhacayay roodhiga ka iibsanayay Waliid. Qofkaa ka dhiman waxaa la dhahaa Xasan weeye. Xasan da'diisu waa 14 sano jir. Dambibaaruhu markuu maalintaa yacni 19 qof u yimi, 20 qof uma imaan. 19-ka qof markay u yimaadeen, Xasanaka waxaa lagu yidhi da'diisu waa 14 sano, ilmo yar buu ka soo qaaday. Laakiin marakan dib ayuu u fakaray. Wuxuu yidhi ilmaha yarka ma aragtaan? Haa, ha la ii keeno. Xasan ayaa loo keenay. Xasan markii loo keenay ayuu wuxuu ku yidhi Xasan oo dhegeyso, maalintii shilkaasi uu dhacayay adiga goobta waad joogtay soo maahan? Xasan ayaa yidhi haa, waan joogay. Halkaa waxaad ka iibsanaysay roodhi soo maahan? Haa buu yidhi, roodhi ayaan ka iibsanayay. Waxa uu ku yidhi waayahay Xasanow, su-aal ayaan ku weydiinayay, adigu halkaa waad joogtee, shaqsi ma aragtay meelaha orordayay ama mid gaari wata? Adigu nin yar oo indha furan ayaa tahay, waxyaala qaar ayaa dhici karta dadka kale ay arkin aad adigu aragtay. Yacni wuxuu rabaa si caqliyeysan inuu Xasan wax ugu sheego. Xasan ayaa yidhi aniga cidaan arkay ma jirto. Dambibaarihii baa yidhi waayahay Xasanow, Anwar adiga aqoon ma u leedahay? Markaa Xasan baa yidhi haa haa, aqoon ayaan u leeyahay. Maalintaa waxaa dhacday haddaan soo xasuustay buu yidhi, hilib ayaan waxaan u geeyey Anwar. Haa, hilib baad u geysay soo maahan? Hilibkaa ma hooyada baa kuu soo dhiibtay oo kugu tiri Anwar u geey? May buu yidhi Xasan, hilibkaa nin ayaa ii soo dhiibay. Ninkaasi waxa uu siiyey nus diinaar, lacag yacni haaf diinaar gaaraysa, hal diinaar barkiis ayuu siiyey. Wuxuu yidhi diinaarkaa qaado, hilibkaasna waxaad u geysaa Anwar. Waayahay ayaan ku idhi, aniga hilibka ayaan soo qaaday, waxaan u geeyey Anwar. Anwar markaan u geeyeyna waan ka tegey. Waayahaye, ninkaasi see u ekaa?
Waxa uu yidhi, ninka aniga ma xasuusto, laakiin haddaad i hor keentaan waan garanayaa. Inkastoo uu ninkaasi gaari watay, anigoo ciyaal kubad kula ciyaarayo iska xaraabaysanaya ayuu ii yeeray. Waan u tegey, diinaarka ayuu siiyey haafkiisa, wuxuu yidhi Anwar hilibka u geey. Sidaas ayaana Anwar hilibka ugu geeyey. Dambaarihii waa u fakaray, Anwar hadduu hilibka u geeyey, yaa weeye qofkan Anwar hilibka usoo dhiibaya? Waxaa la weydiiyey Weliid. Weliid ayaa waxa lagu yidhi, ma jiraa qof nin aad hilib ka qaadataan? Weliid ayaa yidhi, may, anagu nin hilib kuma qaadano, ee hilibka waxaan ka gadanaa dumarka. Haye waaye qofkan gaariga wataa ee Anwar hilibka usoo dhiibay, qofkaas ayaa dilaagi ah. Shaqsigaas yaa weeye? Aad ayay qadiyaddu u adkaatay, waxba waa laga soo qaadi waayey. Laakiin sidaasay tahay waxaa laga shakiyey Weliid iyo waxaa la baaray Cadnaan. Waxaa la isi ayaga qorshahan degay, laakiin si kastoo loo baaray waxba waa laga waayey. Sidaas ay tahay arrinkii wuu sii adkaaday. Si kastoo wax loo baaro, wax loo baaro, way adkaatay. Qadiyaddii waa la xalin waayey, ilaa heer mar kale la gaaray la dhaho kiisakan wuu adkaaday, naga xira. Laakiin qaar ka mid ah dambibaarayaasha ayaa waxay dhaheen, maya maya, xiri mayno kiisakan, waa inaan si kala yeelnaa, waa inaan baaritaankan sii xoojinnaa. Haddii aan kiisakan sidaa u daboolno, dee kiisas badan ayaa kasoo dababaxaya. Hadhowdin waxaa la leeyahay kiisaskaasoo kale markay soo baxaan in la dhaho waa la daboolo. Marka kiisakan aan khibrad ka qaadanno, baaritaanka aan xoojinno. Mid ka mid ah dambibaarayaashii baa yidhi, hadda anagu dhan kasta waan baarnay, raggii saaxiibka la ahaa waan baarnay, ninkaas waxba waan ka weynay, ee meesha keliya inoo harsan aanan aadin ayaa waxay tahay xaaskii uu qabay Anwar. Anwar marka xaas buu qabay, xaaska Anwar waa inaan u tagnaa, aan soo waraysanaa. Way soo tageen, xaaska Anwar buu u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa macluumaad yaroo Anwar ku saabsan inaan ku weydiino. Waxay tiri, dhib male, i weydiiya. Waxay ku dhaheen, dhegayso, waxaan ku weydiinaynaa adiga ee ninkaaga Anwar ma jireen shaqsi cadow isku ahaayeen, isku dhacsanaayeen, xataa hadday yihiin saaxiibadiisa isaga ugu dhow, qofay isdagaaleen, is afdhaafeen, hadda ka hor gacan isa saareen, wuxuun adigu war wuxuun warbixinaa qof ay hadda kahor isku xanaaqeen, xataa dariska hadduu rabo ha ahaado, war ma ka haysaa? Waxay tiri, i dhegaysta, aniga ninkayga nin iska fiican oo degan buu ahaa, qofay isku dhacsanaayeen, qofay isdagaashanaayeen ma arag. Ninkayga waajibaadka shaqadiisa ayuu soo gudan jiray, kadibna guriga ayuu kusoo laaban jiray. Saaxiibadiisna isagoo weligood xataa is afdhaafayaan ma aan arag. Markaa dambi baarayaashii meelay wax u raacaan ayay garan waayeen. Yaabbaa ka soo haray. Anwar waa la dilay, laakiin cidda dishay ma jirto, caddayn lama hayo. Waayo dembibaaruhu haddii uu caddayn yar helo, waxa uu sii helaa caddayntaa dabagal uu kusii sameeyo. Laakiin hadda caddaymo yar yaraa buu hayaa, laakiin caddaymahaasi dabagal weyn uma noqon karaan. Xasan buu caddayn u hayaa, oo Xasan oo garanaya dee qofka hilibka usoo dhiibay, laakiin qofka Xasan hilibka usoo dhiibay ma dilaagiba yaa garanaya? Sababtaa Xasan ma dhihin dee qofkan xabad ayuu riday, laakiin waxa uu dhahay keliya hilib buu iisoo dhiibay, lacag ayuu siiyey. Shaqsigaasna lama garanayo cidda uu yahay. Sidaasay tahay dambibaarayaashii way soo saari waayeen qofka Anwar dilay. Markaa dambibaarayaashii foornadii ayay go'aansan inay ku noqdaan. Foornada uunbaa la isku boojaynayaa, wax la haya lama jirto. Caddaymo yanyanaa mooyaane wax sii caddayn karaa qofka rasmiga uu dilaagu yahay ma jiro. Dambibaarayaashii arrinkii wuu ku adkaaday, way ku wareereen. Si kastay wax u dhaqaajiyaan, marbay isdhahaan ma xirtaan, haddana waxay isdhahaan aa ha isku xiriirina, baaritaanka sii wada. Waayo dowladda ayaa dhehaysa dee kiiska maxaad ku xaliseen? Ayaga ruuxooda dabagal baa lagu samaynayaa. Waxaa loo baahan dee kiiska inay xaliyaan. Hadday kiiska xaliyaan, magac, samcad, sharaf waa uga kordhaysaa. Laakiin hadday xalin waayaan, fashil dhinaca amniga ku yimi ayay noqonaysaa. Markaa khasab waxaa ah kiiskaas siday ku xalin karaanba inay ku xaliyaan. Yab baa ka soo haray. Marba waxay isdhaheen kiiskaba ma ka dhigtaan mid yacni shil ku dhacayba. Laakiin shil muxuu ku dhacaa? Xabad baa meesha dhacday, xabad. Xabadda ciddi riday waa in la soo saaraa. Markay dambibaarayaashii madaxa qabsadeen, sidan u wareegteen, Cadnaan iyo kusoo laabteen Weliid, ay wareysteen, ay dhaheen, nimay wax minii sheegnaa, idinka ayaa dilaayaal ah, idinka ayaa saaxiibkiin dilay ee caddaysta. Mid idinkaynaga mid ah ayaa dhici karta in foornada isagoo ku jira ay isku dhaceen, kadibna uu xabadda ku dhuftay. Cadnaan ayaa waxaa lagu yidhi, Cadnaan oo na dhegayso, adiga ayaa dilaagi ah. Cadnaan baa yidhi, sidee dilaa ku noqdaa? Waxaa la yidhi, adiga maadaama qaybta gudaha ku jirtay, waxaa dhici karta adigii saaxiibkaa mar qura inaad is afdhaafteen, aad sidaa ku dishay. Cadnaan baa yidhi, dhegaysta adeerayaalo, anigu ma dilin saaxiibkay, saaxiibkayna qofaan u quuro inaan dilo oo xabad ku dhufto ma ahan, ee aniga saaxiibkay ma dilin. Waxaa loo yeeray Weliid. Weliid baa waxa lagu yidhi, haye Weliidu, adiga ayaa dilay, adiga ayaa dilaaga ah. Dambibaarayaashu dee isku day bay wadaan.
Labadan yacni su'aalaha ayay rabaan inay ku adkeeyaan, kadibna si ay dembi uga soo dhex saaraan. Mararka qaarkood dembibaarayaashu markay caddaymo waaweyn waayaan, badanaa waxay isku dayaan in ay dembiga ku xaliyaan su'aalo. Yacni su'aalaha lagu weydiinayaa, su'aashaad haddaad uga jawaabtid si isdabamarsan ayaa su'aasha lagu weydiinayaa. Jawaabtaada marka adiga waxaa la rabaa inay mar walba noqoto hal mid oo keli ah. Jawaabtaad shalay ku jawaabtay waa inay noqotaa taan maanta ku jawaabtay. Hadday jawaabtaadu noqoto mid kala hadal ah, yacni jawaabtaad shalay ku jawaabtay aysan noqon taa maanta ku jawaabtay, kala duwanaadaan, mararkaas qofka ugu shakiga badan oo laga shakinayo adiga ayaa noqonaya. Markaa dambibaarayaashu ayagu waxay rabaan labadan saaxiibaha ah in mid ka mid ah yacni jawaabo khaldan ay ka helaan ama uu kala hadlo, sidaasna ay caddeynka ku helaan. Laakiin ninkii Weliida wuxuu yidhi, waa maxay dilkaad igu eedeynaysaan? Aniga waxaan dilay ma jirto, saaxiibkay dil uma quuro. Waxay dhaheen, adeerow, saaxiibkaa lacagta xisaabta ayaad ku yaraysay, dhanka lacagta ayaad iskugu dhacdeen, kadib ayaad disheen. Weliid ayaa yidhi, annaga mid kastoo naga mid ah qiimuhu ku shaqaynayo waan cadidnay, nina qiimihiisa uguma kordhino, nina qiimihiisa kama dhinno, ilaa meesha waxa soo galay ay bataan, markaas ayaan ka fikirnaa oo isla kaashanaa. Annagu saaxiibo ilaa yaraantoodii saaxiibo ah ayaan nahay, midba midka kale uma quuro lacag darteed iyo waxyaalaha yararka ah inuu ku dilo. Marka aniga saaxiibkay ma dilin, dembina arrinkaa kuma lihi, ee saaxiibkay qofkii dilay waa inaad gacanta kusoo dhigtaan. Ma ahan annaga inaad na waraysataan, na wareerisaan, sababtoo dee annaga caddaynba naguma haysaan, maxaa dil oo geysanay? Weliid baa ku xanaaqay, wuxuu yidhi, idinku annaga uunbaad baaritaan nagu haysaan, dilaagii saaxiibkay dilay ilaa hadda ma soo qaban, maxaad qabanaysaan? Waqti dheer baa laga soo wareegay. Weliid baa indhihii booliska u shitay iyo dembibaarayaashii. Dembibaarayaashii intay madaxa xoqdeen waxay dhaheen, maymi, waa xalinayna, waa xalinayna, annagu baaritaan ayaan ku jirnaa, mar walbaan su'aal ku weydiino, waa inaad xaadir ahaataa, waa inaad diyaar ahaataa. Markaa dembibaarayaashii dib bay shir isugu noqdeen, yacni iyaga ruuxooda inay fikraan is eegaan, seekiisa kan ku xalisaan, yaa weeye dilaago. Bal dembibaarayaasha Iftiin Show ku xiranoo, idinku yaad u malaynaysaan dembibaaru inuu noqonayo? Bal intaysan qisadu dhammaadka gaarin, bal waxaad isku daydaa halkan markay marayso qofka uu dilaagu yahay inaad qiyaastid. Kolba waan garanayaa dilaaga ma qiyaasi karaysidee, dilaagan lagu wareeray idinka ayaad ogaan doonee, bal aan ku soconno. Dembibaarayaashii markii ay shireen, mid ka mid ah dembibaarayaashii oo caqli badnaa ayaa wuxuu yidhi, i dhegaysta, Anwara kan haddii aan caddayn weyne cidda dishay ah, Anwaran ka soo dhici kari mayso inuu cadow lahaa. Waxaa la yidhi, adeerow, hadduu cadow lahaa dee xaaskiisa ayaa inooga waroon. Xaaskiisa markaan ka waraysanana waxay tiri, de wax cadowaa ma leh. May buu yidhi, aniga su'aasha saan u wado sidaa ma aha, dembi baarayaal i dhegaysta. Waayahay dembi baare, see wax u wadaa baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, su'aashan saa u wado waxa weeye, ninkan waa qof bini aadan ah, khalad ayuu yaraantiisa geli karaa, cid ayuu dhibaato u geysan karaa, waxaa dhici karta cid inay rabto inay ka aarsato. Waxaa lagu yidhi, dembi baare, ilaa hadda hadalkaaga lama fahmin, cid baa rabta inay ka aarsato, cid buu dembi ka galay, de annagoo ciduu dembi ka galay maba aragbe, naloomaba sheeginbe, sidee ku qiyaasnaa? Dembibaarihii baa yidhi, istajiya, istajiya, caqli baa loo baahanya, caqli deg deg looma baahnaa. Ee aniga caqligaa wada ayaa waxay tahay, ninkan hadda ka hor yacni fayl ama dembi uu hadda ka hor galay fayl laga qoray ma jiraa, meel lagu xiray ma jirtaa? Waxyaalahaas waa inaan baaritaan ku samaynaa. Anwarka ruuxiisa waxaa dhici karta inuu hadda ka hor dembi galay, marka dembiye uu leeyahay waa inaan baarnaa, waa in Anwar magaciisa baaritaan aan kugu samaynaayo, xarumaha booliska, saldhigyada la isku xiro, meelaha waa inaan ka baarnaa. Waayahay ayay dhaheen. Anwar ayaa baaritaan lagu sameeyey noloshiisa hore in mar uun la xiray. Markaa waxaa la helay fayl tilmaamaya in Anwar la xiray. Anwar markaa la xirayna dembiga lagu xiray caddayn waa lagu waayey, waa la sii daayay oo waa la fasaxay. Haddababa dembibaarihii waxa uu sameeyey, dembiga lagu xiray wuxuu ahaa ayuu akhristay. Dembigaasi muxuu ahaa? Waa kan dembiga. Dembigu Anwar galay waxa weeye, gabar 10 sano jir ah ayuu ku xadgudbay. Isagoo gobol kale jooga ayuu gabadha ku xadgudbay, tacaddi ayuu u geystay, yacni wuu kufsaday gabadhaas. Laakiin markii gabadha dembigeeda loo soo xiray, wax dembiya waa lagu waayey, sida ayaa loo sii daayey. Haddaba gabadhaas yaa dhalay? Hooyadeed, walaalaheed, aabbaheed, waa in baaritaan lagu sameeyaa ayuu dembibaarihii yidhi. Gabadhii yareed uu Anwar ku xadgudbay dembiga in lagu eedeeyey, ile Anwar waa lagu eedeeyey inuu sameeyey, caddayn rasmi ah oo gabadha inuu ku xadgudbay ah lama hayn. Marka maadaama lagu eedeeyey dembina lagu waayey, waa la soo daayey. Laakiin dembibaarihii baa yidhi, haba la soo daayey ma xumee, gabadhaa waalidkeed aan baaritaan ku samayno. Markaa baaritaan markii la sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhaa in hooyo iyo aabbo keligeed ay dhaleen, wax carruura ay ka dhaleen, carruur kale aysan lahayn.
Aabbaha gabadha dhalina waxaa la dhahaa Adiib. Adiib baa la dhahaa. Waayahay baa hadday saas tahay, Adiib ruuxiisa ha la soo qabto, ha la waraysto. Soo ma dhici karto Adiibkaasi, maadaama gabadhiisa tacaddi loo geystay, ninkan Anwar ahaana la fasaxay oo caddayn lagu waayey, inuu isdhaho dee ninkii gabadha tacaddiga u geystay ka aarso? Haa baa la yidhi. Marka waxaa lasoo qabtay Adiib. Adiib baa la keenay, qaybta waraysiga ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, Adiibo, aan su-aal ku weydiine, su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay, adiga Anwar aqoon ma u leedahay? Anwarkaad sheegaysaan waa maxay, buu yidhi. Waxaa la yidhi, Anwar aqoon uma leedid soomaan? Haa. Waayahay baa la yidhi. Sheekadii baa loo bedelay. Adiga hadda ka hor adigoo gobolkaa maraya, gaari wata, dambibaarayaashu markay dembi kaa soo saarayaan khayaali kale kuu sawirayaan, adigoo gaari wata wiil yar soo gaari kuma dhufan oo shil ma aadan gelin? Odayga Adiib ahaa baa yidhi, war may, aniga shil aan galay ma jirto, weligay gobolkaa ma tegin, iska badaa shil inaa ku galay. Waxa la yidhi, adeerow, markaa annagu ujeeddadaa waxay ahayd adiga hadda dembi baa kugu eedaynay aadan lahayn, dembiga waa diiday, laakiin su-aal ayaan ku weydiinay, su-aasha aad garanaysa jawaabteeda, adigana waxaad la soo booday maya, ma aadan gelin. Su-aashaas waxay la micno tahay sida dembigan kugu eedaynay aad uga ran sheegtay ayay iyadana been uga sheegtay. Marka adeerow, annagu hadalkaa ma doonayne, Anwar soo garan maysid? Anwar, Anwar, haa, Anwar, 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 haddaan xasuustay. Anwar, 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 haa, Anwar dee gabadhaada ku xadgudbay 1986-dii, muddo 10 sano ka hor ah. Odaygii baa yidhi, qadiyaddaa ha isoo xasuusinina, qadiyaddaas haddii aan soo xasuusto aad baan u caroodaa, sababtoo ah ninkaasi gabadhayda ayuu ku xadgudbay, si xun buu u galay. Waxaa la yidhi, waayahay, gabadhaada wuu ku xadgudbay, laakiin dee ninkaas sharcigu caddayn waa ku waayey, waa lasoo fasaxay. Adiguna intaad xanaaqday baad ninkii dishay, soo ma ahaan, si aad gabadhaada uga arguddo? Waxau yidhi, a'ah, aniga ma dilin, meel aan ku arkay ma jirto, anigii isaga xataa isku gobol ma joogin, sidee intaan ugu imaado aan ka aarsadaa? Qadiyadda ilaa maxkamad baa lagu xaliyo, dee ninkaa waa la soo daayay markii wax caddaynaa lagu waayey, marka sidee anigu ku dilaa? Waxaa la yidhi, adeer, waa dishay, annaga runta noo sheeg. May buu yidhi, aniga ma dilin, been baad iga sheegaysaan, dil aan geystay ma jirto, maad igu khasbaysaan? Markuu sidaa yidhi, dambaari baa fakray. Wuxuu yidhi, Xasan maalintii waxa uu yidhi, waxaan arkay nin, ninkaas ayaa i siiyey lacag nus diinaar ah, lacagtaas markuu isiiyey hilib buu ii dhiibay, dee Anwar ayaa hilibka u geeyey buu Xasan yidhi. Xasan marka waxaa dhici karta ninka hilibka u dhiibay inuu ninkan yahay, ilaa Xasan wuu arkay ninkaase, Xasan ha loo yeero. Markaa booliska Xasan bay dooneen, Xasan baa loo yeeray. Xasan ayaa la tusay, waxa lagu yidhi, ninkani ma ninkii hilibka kuu dhiibay maalintii? Waxa uu yidhi, waa isaga laftigiisa, waan garanaya, waa isagii buu yidhi. Haa, isagii wey, soo ma ahan? Bes bes, ka bax, ka bax. Markaas ayaa lagu yidhi, adeerow, na dhegayso, adiga maalintaasi maalintaas halkaas ayaa joogtay, gaari baa saarneed, wiil yar ayaad nus riyaal siisay, kadibna hilib ayaad u dhiibtay, Anwar u geey ayaa tiri. Sababta kaliftay in Anwar hilib loo geeyo aad adigu u soo dhiibto ninka lagu eedeeyey gabadhaada inuu tacaddi u geystay waa maxay? Maxaad dhahaysaa Anwar baan jeclaa? Sheekadaas ayaad la imaanaysaa. Waxa uu yidhi, arrinku saad u malayseen maaha, waxaa laga yaabaa inaad khaldan tihiin. Waxaan kuu sheegnaa ma khaldanin, caddayn ayaan kugu haynaa in hilibka Anwar aad wiil yar ugu dhiibtay. Markuu arkay dee ninkii in lagu hayo meel uu u baxsado aysan jirin, su'aalihii lagu adkeeyey, wuxuu yidhi, xaqiiqada ayaan inii sheegaya. Waayo, xaqiiqadu waa maxay? Waxa uu yidhi, muddo 10 sano ka hor ah, 1996-dii, qadiyad ayaa jirtay. Qadiyaddaasi maxay ahayd? Wuxuu yidhi, qadiyaddaasi waxay ahayd gabadhayda in lagu xadgudbay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday buu yidhi, gabadhayda adeeg ayaan suuqa uga dirnay, yacni meesha hilibka iyo qudaarta iyo waxyaalaha lagu iibiyo inay wax ka soo iibiso. Subaxda xilli hore ayay ahayd, dadkuna xilliga hore badanaa ma soo kici jirin, way iska hurdi jireen, qaarkood hurdada ayay ku noqon jireen. Markay salaada ka soo baxaan xilliga hore, qof qof dhifdhif ah ayaa waddada hori jiray. Gabadhaydu waxay ahayd buu yidhi gabar aad u qurux badan. Marka Anwara kan dee wakhtiga iskaabula ayuu ahaaye, gabadhayda ayuu arkay buu yidhi. Gabadhaydii guri buu keligii degnaayo, gabadhiiyo gurigiisa ag maraysa ayuu gacanta qabtay, guriga ayuu qolka la galay, gabadhii wuu ku xadgudbay, waa oo kufsaday. Gabadhii ayadoo oynaysa ayay ii timi, arrinka ayay ii sheegtay. Aniga Anwar ayaan ku xanaaqay, arrinkii booliska ayaa la gaarsiiyey, dadka ayaa ogaaday, Anwar waa la xiray. Markii Anwar la xiray oo xabsiga la geeyey ayaa maxkamaddii markii la tegay baa layidhi caddaymo keenso. Caddaymahan wuxuu yidhi gabadhayda lagu xadgudbay, caddaymo cad laguma hayaa layidhi. Haddii gabadhaada lagu xadgudbay, caddaymahaagu ma dhammaystirna. Qadiyadina Anwar qoyskiisa ayaa difaacay, abukaatayaal ayay u qabteen.
Aniga waa liiga dulboodsiiyey qadiyadiiba. Xaqii gabadhayda uu ninkaa ka galay Anwar ah waa la duudsiiyey. Waxaa laga dhigay bilaa dembi, inuunan gabadha ku xadgudbin. Waxaa la yidhi caddayn dhammaystiran keenso, bakhaartiyaal dhammaystiran keenso. Dee ninkaas wax dembiya ma leh, khalad baa ku haysataa, gabadhaada ayaa iskaga kaa tiri baa lagu yidhi. Waa ilmo yaroo 10 jir ah, waxay rabta ku fikri kartaa ayaa lagu yidhi. Qadiyadiina sidaas ayaa loo duudsiiyey. Ninka Anwar ahaana waa la fasaxay. Aniga hala fasax ma xumee, Anwar wuu ka tegey gobolkii, maadaama dee gobolka uu arrin ka galay, wuxuu diidanaa arrinka in lagu soo qaadqaado. Wuu iskaga tegey, gobol kale ayuu tegey, halka ayuu iska joogay, magaalada Ammaan ayuu tegey, halka ayuu joogay, halka ayuu ka shaqaysanayay. Aniga waxaan is iri Ilaahay ku reeb, maalinta aakhiro ayaa la xisaabin doonaa, dembiguu geystayna lagu cadaabi doonaa. Sidaa ayaan islahaa. Laakiin qoyskayga iyo xaaskayga iyo ehelkayga ayaa waxay igala dhammaan waayeen: fulay baa tahay, gabadhaadaa lagu xadgudbay, waa la kufsaday, gabadhaadi waa tan hadda yaa kuu guursanaya, gabar la kufsaday weeye, ninka inaad ka aarsatid oo aad gees iska dhigtid bay ahayd. Hadalladaasi dhibba ma leh, yacni wax saasaa kama soo qaadin. Laakiin arrinka culayska igu riday ayaa waxay tahay, gabadhaydii muddo 10 sano kadib ah way weynaatay, da'da 20 sano ayay gaartay, gabar qurux badan bay noqotay. Markay gabadhaydii weynaatay, gabadhii waa liiga soo doontaa. Ninkii iga soo doontaba markuu yimaado, ileen hadalna meel dheer buu ku dhacaaye, dhagaxna meel gaaban buu ku dhacaaye, dadka ayaa dhegta waxay ugu ridaan: warniyo gabadha guursanaysid te waa gabaar iyadoo 10 sano jirta gabarnimadeeda la qaatay, la kufsaday ayaa looga sheekeeyaa. Markii ninka arrinkaa looga sheekay, ninku markuu guriga ii yimaado wuxuu igu dhahaa: arrinkaas ayaa maqlee, maxaa ka jira? Yacni ninka gabadhayda doonayo, maadaamuu dadka ka soo maqlay, anigana waxba kama qariyo. Waxaan dhahaa gabadhayda musiibo ayaa ku dhacday, dhibka ayaa haleelay, laakiin waa gabar wanaagsan, ee gabadhayda gabar la mid ah ma helaysidee guurso, waan u ammaanaa. Wuxuu dhahaa: adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadhaada dhibka ku dhacay anigu ku degan maayo, waan ka xumahay, ee gabadhaada aniga ma awoodo inaan guursado, Ilaahay mid khayr qaba oo guursada ha u soo diro. Saas ayuu iga tagaa. Waqtigaasna waa 1996dii. Xilligaasna dee xilli hore ayay ahayd, sharaftayo waxyaalaha saa'id ayaa loo ilaalin jiray. Xilliba xilliguu ka horreeyey sharaftu yacni qaali bay ahayd. Waqtigan hadda la joogo waad iska garanaysaa, waxyaalaha qaar waa laga tegay, dee dunidu way horumarto, waa la socdaay, casri technology ayaa la joogaa. Waqtigaas waxyaalahaas way iska yaraayeen. Carabtana sidaas ay tahay way dhaqamo adkaayeen. Xataa waxaa arkaysaa yacni shaqsi gabar la baxsaday baaba kow laga siinaya. Maxaad ka malaynaysaa koofsiyo tacadiyo waxyaalahaas way kasii daran yihiin. Gabadhii xataa wuxuu yidhi saddex nin oo kale ayay ka soo doontay. Saddexdii nin markay ii yimaadeen aan ku yidhi dee gabadhayda guursada, mid walba dadkiibaa hadalka dhegta ugu ridaya. Dadku waa balaayo, war hadday maqlaan ma qarinayaan, qof walba ayay u sheegayaan: hebelow, gabadhaa ma aragtaa, saasay tahay. Gabadhiibaa dadkiibaa waxa loogu ridaya dhegta. Gabadha haddii meel kale xataa laga soo doonto, dadkii ay la joogtay ayayna ka ammaan helayn. Sidaasay tahay, markay raggu soo doontaan aniga ayay i weydiiyaan, anigana anoo daacad hadlaya ayaa dhahaa: haa, arrinkaas wuu jiraa, gabadheeda saas ayaa ku dhacday, laakiin waa gabar wanaagsan. Waa la iga tagaa. Mid iga guursada ayaan gabadhi waayeyba. Sidaas ay tahay, qoyskayga ayaa waxay igu dhaheen: bal fiiri, gabadhaadii sharafteeda dhulka ayay gashay, cid hadda kaa guursanaysa, kaasoo doonanaysa ma jirto. Ninkii gabadhaada sidaa u galayna weli wuu nool yahay, weli wuu raaxaysanaya. Alla maxaa fulay tahay. Mid ka mid ah qoyskayga ayaa igu dhahaa: haddii aan adiga ku ahaan lahaa, kaas ima noolaadin, waa jarjari lahaa. Markii hadallada qoyskayga igu tira bateen, ay igu dhaheen fulay baa tahay, aniga dhanba waa carooday. Waxaan is iri sidee dunidan uu ugu noolaadaa ninkii gabadhaada farxumeeyey? Waa inaad kow kaga soo siisadaa. Go'aan ayaan qaatay, qorshe ayaan degay, qorshahaasoo ah in aan dilo ninkii gabadhayda ku xadgudbay, tacadiga u geystay ayadoo yar. Markii aan qorshihii soo degay, aan isku habaystay, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah waan soo tegay. Markii aan soo tegay, hilib baan soo qaaday. Waxaan ogaa, yacni qorshaha baaritaan baa soo sameeyey buu yidhi. Waxaan ogaa Anwarkaa in subaxdii hilib loo geeyo islaamo hilibley ah uu hilib ka qaato, dhallinyarada u dirsado. Markaa arrinkaa baaritaan ku sameeyey, hilib baan usoo qaaday. Wiil yar oo dhallinyaro la ciyaaraya ayaa waxaan ku idhi: hiliba kan waxaan rabaa inaad Anwar u geysa, Anwar ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa buu igu yidhi. Anwar u geey, lacagtanna qaado. Sidoo kale mid samee, Anwar hadduu joogo iisoo sheeg baan ku idhi, haddii lala joogana cidda la joogtana iisoo sheeg, hadduu maqan yahayna hilibka iisoo celi. Haye buu igu yidhi. Wiilkii yaraa wuu orday, kadibna meesha ayuu galay, hilibka ayuu geeyey. Wuxuu yidhi Anwar wuu joogaa, kadibna ciyaalkiisa ayuu iskala ciyaaray. Dee Xasan Yare isagoo 14 jir arrinkaa wuu ilaaway, laakiin ninkan weyn Yacni waxba isaga kuma kala lunsana. Markuu ii sheegay inuu joogo, waxaan ku yidhi, yaa ila jooga? Waxa uu yidhi mid ayaa dhinaca kale ku jiray, laakiin isku qol ma ahan. Markuu arrinkaa ii sheegay, waxaan bilaabay aniga inaan gaarigii meesha soo agdhigto. Gaariga si tartiiba intaan usoo waday ayaan ilinka meesha soo dhigay. Marka ilinka meesha, yacni meel yaroo ka yara durugsan xoobaaba gaariga dhigay, waan ka soo degay, hubkayga ayaan la soo baxay. Kadibna Anwar oo roodhiga dubaya ayaan arkay. Waxaan is iri, Anwar, haddii aad si toosa intaad meesha ugu geshid aad xabad ku dhufatid, dadka ayaa ku maqlaya, laakiin si aad ku baxsan kartid waa inaad samaysaa. Markaa meeshu waxay lahayd, buu yidhi, daaqad yar. Daaqadda yar ayaan gaariga soo agdhigtay. Daaqaddu marka meesha furnadu meel weyn ma ahan, waa meel qadiim oo gaaban. Daaqadii markaan arkay, buu yidhi, daaqadii baa waxaan bilaabay Anwar oo meeshii taagan inaan qorigii si tartiiba uga tusiyo. Waa anigoo gaarigayga saaran, weliba ka saaran dhanka daaqadda, ayaa waxaan bilaabay qorigayga inaan kongoraysto. Kadibna ninkii ahaa Anwar xabad ayaan ku furay, tareese ayaan ku furay qoriga. Marka qoryihii hore ayuu ahaa, saddex xaboo keliya ku jiray. Saddexda xabo ayaa ka dhacday. Kadibna booskoolad aan haystay intaan la soo baxay ayaan ku dhuftay. Markaa isaga xabadii hore markaan ku dhuftay, yacni gadaal gadaal uma dhicin, hore hore buu usoo dhacayo, dhankii foornada meeshu wax ku dubay ayuu saa ugu soo dhacay. Xabadii afraad dhuunta kaga dhuftay, markay ku dhacday gebigiisaba intuu kala dhacay ayuu dhulka ku dhacay. Xabaddaas ayaan isdhihi karaa oo xabaddu ku dhintay, sababtoo ah dhuunta ayay kaga dhacday. Marka aniga waxaan bilaabay gaarigaygii, dadkii markaan arkay buuqoodiiba, gaarigii intaan muraayadda dallaacdo inaan gaarigii xagga hoose aan dhabacdo. Keligii ayaan gaariga waday, yacni xagga hoose gaariga markii la wado meesha bareega inaan dhabacdo, sababtoo ah haddii aan cararo waqtigaa dadku way arkayaan, gaarigana meeshuu igu baakiman yahay. Markii dadkii intay isku buubuuqeen baa waxaa dhacday inuu ninka ahaa Weliid oo saaxiibkiisa intuu soo galo ay qaadaan ayagoo gaariga saaraya. Markay gaariga saareen way la carareen, dadka dhan way marxabaysnaayeen oo xabadaha dhacay buuqaasi waasaa jaam ahaa. Gaariga ayaan tartiib u istaartay, meesha ayaan ka tegayba. Waqtiga la qaadayay Anwar anigu waa sii joogay, laakiin markii la qaaday tartiib baa meesha uga tegay si buuq la'aan ah. Sidaas ayayna wax walba ku dhaceen. Markay dembaarayaashii arrinkaa ogaadeen way yaabeen. Markaa waxaa dhacday, maadaamuu dembigiisa caddaystay ninka ahaa Adiib, waxaa la saaray maxkamad. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii ninka Adiib ahaa ee dilka u geystay Anwar waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. 10-ka sano oo xarig ah maxaa loogu xukumay ayaad isleedihiin? Ilaa ninku waaba dilaaba, qof buu dilee, maa dil lagu xukumaaba xabsi daa'in? Sidaas ayaa maskaxdiina ka guuxaysa. Haddaba waxaa dhacday ninkan Adiib ah markii la yidhi dilakan maxaad u geysatay, wuxuu yidhi gabadhayda darteed, waxaan rabay gabadhayda inaan xaqeeda usoo qaado, waayo gabadhayda ninkaas wuu ku xadgudbay, wayna ku mustaqbal seegtay, sidaa darteed ayaan u dilay ninkaas. Ninkii gabadhayda mustaqbalka dhaafiyey inuu dunidan igu sii noolaado xaqba uma lahayn, xaqeeda ayaanu ka soo qaaday. Markuu arrinkaa yidhi, maxkamaddii ayaa tiri arrinkaa ma la hubaa gabadhaada in lagu xadgudbay? Haa buu yidhi. Markaa garsoori wuxuu yidhi gabadhaa dhibka loo geystay baaritaan ha lagu sameeyo, inuu xaqiiqi yahay iyo inuu been yahay lasoo kala ogaado. Baaritaanno ayaa dib loogu dhaqaaqay. Ma arki baaritaanadii la sameeyey, dembibaarayaal loo diray, dhakhaatiir sharci ah, baaritaan fiican la sameeyey. Waxaa la ogaaday in gabadha yarta ah uu Anwar ku xadgudbay, laakiin Anwar wakhtigaas qoyskiisa ay badbaadiyeen, abukaato wanaagsan ay u qabteen, gabadhaasna xaqeedii wakhtigaa la duudmariyey. Maadaama xaqii la duudmariyey dartiis uu cadaalad u waayey ninkan gabadha dhalay Adiib ah, uuna isaguna go'aansaday dee cadaaladii uu waayey inuu gacmihiisa gabadhiisa ugu soo dhiciyo, markii la ogaaday in xaq qoyska laga galay, sidaa darteed ayaa Adiib waxaa loogu xukumay 10 sano oo xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dambi baarista aheyd ee adkeed ee layaabka badneed halkan ayay ku dhammaatay, ee ninka Anwar ahaa ee la dilay ku saabsaneed. Idinka ahaan su-aashii aan ina weydiiyey haddaa inagu soo celiye, haddaa dilaagayaad u malayseen? Saaxiibada Anwar baad u malayseen soo maaha, mise cid kale ayaad u malayseen? Bal fariintiina igu reeba commentiga hoose dambibaarayaasha ku qoran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, sidoo kale wixii tala ah, fikir ah, fariin ah, isla commentigaas igula wadaaga, halkaas iigu soo sheega si aan talooyinkiina bal u daalaacdo, aan u eegto. Kuwa badan way jiraan talooyin isiiye, talooyinku waa laga maarmaan. Haddaba saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaan inaga codsanayaa in aad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka xiisaha badan aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale Oo wanaagsan si ay janaalka ugu soo biiraan oo qisooyinka xiisaha badan u daawadaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.